Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: fa in acraduu, haddii ay jeestaan oo ay hanuunka iyo iimaanka ka jeestaan oo aqbali waayaan, istijaabadii la iman waayaan, famaa arsalnaaka, kumaannu soo dirin, calayhim yaga korkooda kumaannu soo dirin, xafiidan xaalaad ilaalinayso kumaannu soo dirin, ee xaalaad muballiqtuun baannu kuu soo dirnay. Waajibkaagii waad gudatay. In calayka ay maa calayka, korkaaga ma ahan ila albalaaq, gaadhsiin mooye wax kale korkaaga ma saarna. Mar haddaad gaadhsiintii gudatayna xilkaama saarna. Wa innaa idaa adaqna alinsaana minna raxmah. Wa innaa annagu idaa adaqnaa markaannu dhadhansiinno, waa dhadhansiinaynaaye, al insaana aadamiga, jinsiga insaan markaannu dhadhansiinno, minnaa xaggayaga ka dhadhansiinno, raxmatan naxariis, ama minnaa xaal raxmada soo socotaa kaa'inatan minnaa xaggayaga ay ka ahaatay oo sifay ka ahaydoo waa laga soo hormariyey. Raxmatan naxariis aanu dhadhansiinno, farixa waa farxayaa, biha raxmada ayuu ku farxayaa, faraxa batar, farax kibir kibira ayuu farxayaa. Waajibkiisuna muxuu ahaa? Inuu shukri naqa buu ahaa. Ma shukri naqaya, waa kibrayaa. Wa in tusibhum, haddii ay haleesho, sayi'atun xumaani hadday haleesho, bimaa qaddamat aydiihim, ay biladii kii qaddamathu ay hormarsatay, aydiihim gacmahoodu ay hormarsatay sababtiisa ay ku haleesho, fa ina alinsaana kafuur, insaanka ama aadamigu kafuurun waa mid abaalka daris badan oo kufri badan oo nicmada qarin badan. Dabeecadda insaankaa sidaasa. Laakiin ruuxa muuminka ah ee naftiisa iimaanka ku layliyey isagu sidaa maahay, waa ka duwan yahay. Markay nicmo haleesho waa shukri naqayaa, markay dhibaata haleeshona waa sabrayaa. Cajaban liamri almu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakara fakanat khayran lah. Yacani nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaa la yaabtaan muuminka arrinkiisa la yaaba la yaabitaan. Ina amrahu kullahu lahu khayr, arrinkiisa dhammaantii khayr buu ahaada. Hadday nicmo haleesho waa shukri naqayaa, fa kaanat khayran lah, khayr bay u noqonaysaa nicmadaas, ama fa kaana khayran lah, shukri naqu khayr buu u noqonaya. Wa in asaabathu darraa'u sabar, hadday dhibaata haleeshana waa sabrayaa, fa kaana khayran lah, sabirku wuxuu u noqonayaa khayr ayuu u noqonaya. Walaysa dalika ila lilmu'min, muuminka keliyaan arrinkaasi u sugnaaday. Allah wuxuu yidhi: lilaahi mulku asamaawaati waalard. Lilaahi ilaahay oo qura waxa u sugnaaday, laa ligayrih, mulku asamaawaati cirarka yeelashadooda, waalardi iyo dhulka yeelashadiisa. Yakhluqu maa yashaa, waxaa cirarka iyo dhulka yeelashadooduba ilaahay u sugnaadeen xaal ilaahay yakhluqu uu abuuraayo, maa yashaa'u kuu doono inuu abuuro uu abuurayo, ka beddeloo yahabu xaal uu siinayo, liman yashaa'u kuu doono uu siinayo, inaathan habla uu siinayo, dhadig uu siinayo, habluu ku arsaaqaya, ubad habla ah. Wa yahabu iyo xaal uu siinaayo, liman yashaa'u kuu doono, addukuura lab uu siinayo oo inamo uu ku arsaaqayo qaar lab. Aw yusawijuhum ama xaaluu isku dhafayo oo isku lamaanaynayo inamadiiyo hablaha, dukraanan xaal ay yihiin qaar lab, wa inaatha iyo xaal ay yihiin qaar dhadig. Oo la yidhaahdo damiirka haadaa baa laga xaalaynaya, ama la yidhaahdo yusawijuhum ayaa waxaa la tadmiiniyey macnaha yusayiruhum oo mafcuul labaad baa laga dhigaya. Aw yusawijuhum ama waa ku lamaanaynayaa, waa ka yeelayaa, hum ubadka, dukraanan qaar lab, wa inaathan iyo qaar dhadig. Wa yajcalu iyo xaaluu ka yeelaayo, man yashaa'u kuu doono ka yeelaayo, caqiiman madhalaysuu ka yeelaayo. Saasi waxay noqonaysaa lilaahi mulku samaawaati waalard in jumladani marka ay xaaliya ka tahay yakhluqu maa yashaa, waxaa ilaahay mulkigaasi u sugnaaday xaal yakhluqu maa yashaa. Haddaad istinaaf ka laqbaysana waxay noqonaysaa jumalka kale ku cadfanna iyo jumlada laga beddelaya yahabu ah iyo kuwa ku sii cadfanna iyaguna inay markaa la mid yihiin ayay noqonaysa, oo markaa lama xaalaynayo. Waa haddii istinaaf la laqbeeyo yakhluqu maa yashaa.
Laakiin haddii markaa la yidhahdo jumlada hore ayay markaa ku guda jirtaa ama markaa waxa weye ku xidhan tahay, waa in laga xaaleeya. Innahu Ilaahay caliimun waa mid cilmi badan oo aqoon iyo ogaal badan, qadiirun waa mid awood badan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mulkiga isagu inuu leeyahay, cidina aynay la lahayn, toddobada cir iyo toddobada dhul iyo waxa ku dhex suganba Ilaahay oo keliyay u sugnaadeen, laa lighayri. Xasrigana waxaa laga qaadanayaa taqdiimka la hormariyey lilaahi la hormariyey. Taqdiimu alkhabar wuxuu faa'iidaynayaa xasr, taqdiimu ma xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Kii in la hormariyo xaqiisu ahaa in la dibdhigo, in la hormariyaa koobis buu faa'iidaynaya. Ilaahay wuxuu abuurayaa wuxuu doonay inuu abuuro. Marka sifatulkhalqi Ilaahay baa ku sifaysan. Khalqiga waxaynu u jeednaa aliijaad, jirsiinta iyo abuurista. Ilaa khalqi mar baa loo isticmaalaa bimacna almakhluuq, taa hadda ugama jeedo. Laakiin khalqi oo takwiinkiyo iijaadka looga jeedaa waa sifa lilaah, waa min sifaat illaah, waana min sifaati alafcaal. Sifaatka waxay u qaybsamaan sifaat daatiya iyo sifaat ficiliya. Yacni sifaatka Ilaahay ee ficliga ah bay ka mid tahay abuurista uu Ilaahay wax abuuro ama jirsiiya. Sifaatul afcaalna waxay ku tacalluqaan mashii'o. Aayaadka waa idinka caddahay. Yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaa'u inaasan wa yahabu liman yashaa'u addukuur. Mashii'a lagu xidhay. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar, facaalun limaa yuriid. Yacni meelo badan bay ku soo aroortay Qur'aanka iyadoo laynoo tilmaamayo ama iraado ama mashii'o in ficilka lagu xidhay. Oo afcaalullah waa mutacalliqa bimashii'atihi. Afcaasha Ilaahay idiraariya maaha, waa afcaal ikhtiyaariya. Ikhtiyaariya inay tahayna dee waxaa laga qaadanaya aayadda wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Markay ku leeyihiin culammadu waa alafcaalu ikhtiyaariya, nusuustay ka qaadanayaan. Marka mashii'ada Ilahay iyo doonista Ilahay bayna ku xidhan yihin. Markuu Ilaahay doono inuu wax abuuro abuuraya, cidduu doono inuu abuuro abuuraya, cidduu doono inuu nooleeyuu noolaynaya, cidduu doono inuu ciseeyu cisaynaya, cidduu doono inuu dulleeyu dullaynaya, cidduu doono inuu mulki siiyu mulki siinaya, cidduu doono inuu hani ka yeeluu hani ka yeelaya. Wahaakada wahaluma jara. Yahabu liman yashaa'u inaasa, cidduu doono Ilaahay wuxuu ku arsaaqaa ubad dhadig, habluu siiyaa. Cidduu doonana wuxuu siiyaa inamo, cidduu doonana wuxuu isugu ladhaa hablaha iyo inamada, cidduu doonana labada midna ma siiya, wuxuu ka yeela ma dhalays. Afcaasha Ilaahay dhammaan waxay ku dhacaysaa bixikma, bixikmatin yaclamuhaa hu, xikmaduu Ilaahay og yahay ayay ku dhacaysa. Afcaasha Ilaahay xikmad kama madhna. Kullu ficil oo afcaasha Ilaahay ka mid wuxuu ku dhacayaa bixikma, xikmad buu ku dhacaya. Kow Ilaahay madhalayska ka dhigay xikmad buu uga yeelay madhalayskaas. Kow inamada siiyey waa saasile, kow hablaha siiyey waa saasile, mid walba bixikma ayuu Ilaahay ku siiyey. Midna ma dulmiin. Kuu ku galladaystay oo u nicmeeyey waa bifadlih, kuu nicmo waa siiyeyna waa bicadlih, caddaaladdiisay ku dhacday taasna. Marka ciduu Ilaahay dulmiyey ma jirto. Qaar baa waxay ka daliishadeen dadku waxay u qaybsamaan un lab iyo dhadig keli ah, wax markaa labeeb la yidhaha ma jiro. Labeeb ma jiray yidhahdeen qaar. Oo waayo maxaa sidaa loo yidhi? Waxay yidhahdeen maqaamulimtinaan iyadoo la joogo ayuunbaa waxa la sheegay yacni qaarna inuu lab siiyo inama siiyo, qaarna inuu hablo siiyo, qaarna inuu labada isugu daro, oo inama iyo hablo mid walba ku arsaaqo. Marka noocaan inan iyo inan midnaba ahayn lama sheegin, laakiin daliil arrinkaas uguma sugnaa. Waayo khunsaha ama labeebka waa arrin markaa la helay, walow naadir ha ahaado. Waxaana la sheegay xaaladdii khaalibka ahayd ee badnayd baa la sheegay, ee xaaladaha naadirka ah lama sheegin. Waata kale kan labeebkaa laftiisu marka la yidhaahdo khunsa mushkil, marka la yidhaahdo binisbati ilayna buu mushkil u yahay, ee xaqiiqatan ama labku ku tirsan yahay ama dhadigu ku tirsan yahay. Laysa cinda Allahi ishkaal, Ilahay agtiisa ishkaal kuma sugna. Wax Rabbi ka ishkaal gelayaa ma jiro. Marka leeyahy waa khunsa mushkil, waa binisbati ilayna laa binisbati ila Allah, laa binisbati ila alwaaqic. Nafsul amarkiiyo xaqiiqadu siday tahay maa, ee waxaa loo jeedaa nisbadeenna ayay inaga madmadow gashay oo inaga dheeh gashay, arrinka ishkaal markaa u yeeshay. Wa ilaa labada mid ahaan ayuunbuu markaa gelayaa. Marka cidduu doono Ilaahay wuxuu siiyaa ubad, yahabu liman yashaau inaathan. Culammadu waxay yidhaahdeen ka Luut, nebiyadu afartan nooc bay markaa ahaayeen.
Dadka kalena afartan noocun bay u qaybsamayaan. Nebiyada qaarkood waxaa lagu arsaaqay hablo keli ah oo inanba ma dhalin, ka Luutin, sida Nebi Luut calayhi asalaatu wassalaam. Nebiyada qaarkoodna waxaa lagu arsaaqay inamo keli ah, ka Ibraahiim, oo wax habla'aba ma dhalin. Nebiyada qaarkoodna inamo iyo habla mid walba waa la siiyey, ka Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaasa, waa ka Muxamed, waa misaal. Wa yajcalu man yashaa'u caqiima, kuu doonana Ilaahay wuxuu ka yeelay madhalays. Waxay culammadu yidhaahdeen ka Yaxya wa Ciisa. Tacbiirka culammada qaar ay ka cabbirayaan min baabi tamsiil bay ka dhigeen, sida Imaamu Albagawi wa ghayruh. Waxaase la soo naqliyey inay qaar ku fasireen nebiyada in loo jeedo, laakiin muraadkoodana tacbiirkuunbaa qaasir ka noqdo oo qusuur ku sugan yahaye, muraadkay u jeedaan waxay tahay waa min baabi tamsiil. Bacdu salaf marka laga soo warinayo waxay leeyihiin waxa weeye waa nebiga iyo nebiga ay saa leeyihiin, waxay u jeedaan min baabi tamsiil bay u jeedaane xasrin ugama jeedaan. Waa tafsiir bilmithaal waxa la yidhahdo. Tafsiirka mar wuxuu noqdaa tafsiir bilmutaabiq, erayga wixii macnihii fasirayey ee la ekaa ee la macnaha in lagu fasiro. Marna wuxuu noqdaa tafsiir billaazim, macnaha ka laazimaya ka dhalanaya in lagu fasiro. Marna wuxuu noqdaa tafsiir bilmithaal, in tusaale lagu fasiro oo laga tilmaamayo waxaa cumuumka soo gudagelaya waxaa ka mida shaygan. Marka waa tafsiir bilmithaal. Marka cidda ubadka bixisaa waa Allah. Allah waa in la baryaa, la weydiistaa. Makhluuq in la weydiisto laga baryo dee awooduma leh, waana lagu dembaabayaa. Waxaanu haysan baa markaa la weydiinaya, waxaanu awoodayn baa laga baryayaa. Weli ku siin karoo ubad kugu arsaaqi karaa ma jiro. Dhagax lagu fadhiisto ubad laga helayaa ma jiro. Yaa yacni waxa weeye Allah baa laga baryaa, Allah ayaa laga baryaa. Ka markaa bixinaya ee hayaa ee awooda waa Allah, laa ghayruh, cid kale maaha. Asbaabaha waa lala iman karaa, yacni tibbiga ah, oo waxaa la yhaha cuqmiga waxa u qaybsamaa cuqmi basiit iyo cuqmi casiir. Cuqmiga nooc sahlan baa jira oo dee waxa weeye naqsul xayawaanaat almanawiya ee wax la mida qofka ku sugan yihiin, dabeedna la odhanayo xayawaanaadkan quwadooda ayaa daciifee ha la koriyo. Dabeedna marka waxaa la siiyo caqaaqiir iyo dawooyin, dabeedna marka waxa weyaan ay xoogaysanayaan xoogaa alxayawaanaat almanawiya, dabeedna ay dhici karto ruuxu inuu dhalo. Midna waxa weeye waa mid casiir ah oo adag, kaas atibadu ma awoodi karaan. Laakiin ka basiidka ah hadduu ruuxu ku sugnaado oo dee aanu asbaabtii la imanna, dee wuxuu noqonayaa cuqmigaas inuu ku baaqi noqdo. Dee asbaabtii qofka inaan looba dirin baa dhici karta. Laakiin hadduu noqoto marka asbaabtii in loo diro oo dabeed marka waxa weeye hadhow ruuxii laga daweeyo oo ubad sidaa ku dhalo ama beeritaan loo sameeyo wax la mida, yacni tiflul umbuub waxa la yidhaahdo, yacni ashyaada noocaas ah maaha waxa weeye inuu ruuxu Ilaahay caqiim ka dhigay in laga saaray maaha. Ee ruuxan markii horey muqadar u ahayd inuu ubad dhali doono, laakiin bi hada sabab ayaa muqadar ahaa baa laga tilmaamaya. Allah wuxuu yidhi: lilaahi Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday ilaa ligayrih mulku asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulka yeelashadooda oo Allaahoo keliya ayaa leh, cidi lama laha. Isagoo keliyaa mulkiya, isagoo keliyaa abuuray, isagoo keliyaa ku tasarrufaya. Yakhluqu waa abuuraya Ilaahay maa yashaa'u, wuxuu doono inuu abuuro ayuu abuuraya. Ama waxa Ilaahay uu u sugnaaday yeelashada cirarkiiyo dhulku, yakhluqu xaaluu abuuraayo maa yashaa'u wuxuu doono inuu abuuro. Yakhluqu Ilaahay waa abuurayaa maa yashaa'u wuxuu doono inuu abuuro ayuu abuurayaa. Yahabu Ilaahay waa siinayaa liman yashaa'u inaasa. Waa badalu mufasal min mujmal. Culammadu waxay yidhahaan shay mufasala laga beddelayaa shay mujmal ah. Oo ashyaadan tafsiilan loo sheegayaa waa ashyaadu abuuraaye wax ka mid a. Yahabu Ilaahay waa siinayaa liman yashaa'u kuu doono inuu siiyo inaathan habluu siinayaa, markaasuunbuu habla dhalayaa. Haddii waxa weeye ruuxa hablaha la siiyo waa inuu ogaadaa nicmo Ilaahay inay tahay, waa inaynu ku shukriyaa. Nooc ibtilaa'ina waa ku jiraayo, waa inuu ku sabraa. Inuu gabadha hiifo maaha oo yidhahdo inanba dhali mayso, inanba dhali mayso, oo mayadaa iska samaynaysa, mayadaa iskeed ula imanaysa. Khiyaarka bini aadamka wax ku dhacaya maaha.
Malak baa loo soo diraa sida xadiiska nebiga ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa malaggu wuxuu yidhahdaa: yaa rabbi, asaciidun am shaqiy? Ma mid saciida oo liibaanaya oo iimaan ku dhimanaya mise waa mid shaqi oo hoogaya? Markaasaa la qorayaa kii loo sheego inuu saciid yahay iyo inuu shaqi yahay. Adakarun am unsa, ma labba ma dhadigba? Markaasuu Ilaahay odhanaya ama waa dakar, markaasaa malaggii lab ka yeelaya, ama waxaa la odhanayaa waa dhadig, markaasaa malaggii dhadig ka yeelaya. Wax khiyaarka gabadha iyo khiyaarka ninka toonna ku dhacaya ma aha. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen inaasa waxa loo hormariyey dadku waxay aad u jecel yihiin inamada, dabeedna waxa la horraysiiyey hablihii. Waxaa la tilmaamayaa bay yidhaahdeen sida iyagu doonayaanay jecel yihiin umuuruhu inayna u dhacayna sida Ilaahay doono inay u dhacayso. Faa'iide kale culamada qaarkood waa sheegeenoo waxay yidhahdeen sida Rabiic ibnu Khusaym uu sheegay oo min culamaa'i salaf ka midii. Ibnu Khusaym waxa uu yidhi: inna min yumni almar'ati tabkiiraha biunsaa. Gabadha barakadeeda waxaa ka mid ah inay gabadh mubaarakada tahay oo barakaysan oo khayr qabta inay inan ku curato inan. Idinku laakiin uma qabtaan sidaas. Idinku waxaa u qabtaan barakadeedu inay tahay inay inan ku curato. Socaynkaa maa. Sheekhaasi wuxuu yidhi barakada gabadha waxaa ka mida inay inan ku curato, waayo Ilaahay wuxuu ku bilaabay hablaha. Yahabu liman yashaa'u inaatha. Ma hablaha la hormariyey ma inamada? Hablaha la hormariyey. Marka gabadha barakadeeda waxaa ka mida buu yidhi nooca uu Ilaahay hormariyey inay ku curataa waxay ka mid tahay barakadeeda. Marka waxa weeye inuu qofku hiifo ma aha, inuu baasaysto gabadha uu yidhaahdo dee waa habla dhal badan tahay iyo wax la mida, ama habluunbay dhashaa inanba dhali mayso. Yacni waxa weeye saas maaha. Waxay soo naqliyaan waagii jaahiligii qabla alislaam, gaaladii carbeed aad waxay u necbaayeen hablaha oo kuwii xabaalnololintana samayn jiray. Marka ninbaa gabadhii waxay u dhashay inan. Marka inantii u dhashay buu gurigiiba ka dheeraaday. Gabadhii baa geeraarto waxay tidhi: maa liabii Xamzata laa ya'tiina yadallu fi lbeyti aladii yaliina ghadbaana anlaa nalida albaniina wallahi ma daaka fii aydiina wa innamaa na'khudu ma uctiina. Yacnii wax gacmahayaga ku jira ma aha inaannu yacni markaa annagu noocaannu doonno dhallo, ee wixii nala siiyaannu qaadanaynaa bay tihi. Waa gabadh caaqila ah. Marka awoodda Ilaahay baa iska leh. Qaar badanoo is yidhi marka waxa weeye ka baxso madhalaysnimo ka baxsan kari waayaa jira. Waxay soo naqliyaan sheikh culammadii hore ka mid a. Wuxuu guursaday bay yidhaahdeen 70 imra'a, 70 dumaruu guursaday. Marba mid furaa, marba mid guursadaa, xabbadna ma dhalin. Sida Ilaahay kula doono kama baxsan kartid. Awood Ilaahay weeye arrin. Cidduu Ilaahay doono ayuu ubadka siinayaa, cidduu doonuu inamada siinayaa, cidduu doonuu hablaha siinayaa, cidduu doonuu madhalays ka yeelayaa. Marka haddii habla lagu siiyo xataa lafteeda waa nicmo Ilaahay, waa inaad ku shukri naqdaa. Inamadiiyo hablahana mid khayr badan oo nafci badan Ilaahay baa ogay fii aakhiraba. Waxaa dhici karta in waxa weeye habluhu ay ku barako badan yihiin ayaaba dhici karta. Oday bay ka sheegaan inuu yidhi mar baan goblami gaadho heblaayena ay inan noqon gaadhay. 10 inan buu dhala, markaasuu inanna dhalay, inantii baa ka nafci badatay 10kiiba. Markaasuu mar baan goblami gaadho heblaayena ay inan noqon gaadhay. Calaa kulli xaal waxa weeye cidduu doono ayuu Ilaahay wuxuu doono ku arsaaqaa. Marka haddii hablo lagu arsaaqo waa inuu hablihii ku sabraa, waa ibtilaa. Xadiisku muxuu sheegay? Ruuxa lagu imtixaano, yacni waxa weeye hablo lagu imtixaano, 3 hablood ama 2 hablood oo waxa weeye markaa ku sabra oo markaa waxa weeye ta'diibiya oo edbiya oo waxbara oo hagaajiya, naarta ayay markaa waxa ka badbaadiyaan oo jannaday u jiidaan. Xadiis macnihiisu saa yahay baa jira. Yahabu liman yashaau, Ilaahay wuxuu siiyaa cidduu doono inaasan habluu siiyaa, wayahabu waa siiyaa liman yashaau kuu doono addukuura inama ayuu siiyaa. Waxaa aad u dareemaya dadka ubadba Ilaahay aanu ku arsaaqin. Tujaarta qaarkooda oo markaa madhalaysiya ah oo aan qofnaba dhalin, haddii qaarkood la odhan lahaa xoolahaagoo dhan inan yar ma lagugu beddelaa, waa yeeli lahaa. Nicmada qofkii waaya baa garan karaa. Aw yuzawijuhum, ama wuxuu isugu dhafaa inama iyo hablo dukraanan xaalay lab yihiin wa inaasan iyo xaalay dhadig yihiin ayuu isugu dhafaa. Ama wuxuu uga yeelaa ubadka dukraanan Qaar lab iyo wa inaasan qaar dhadig dirkaba. Wa yajcalu wuxuu ka yeelaa Ilaahay man yashaa'u kuu doono caqiiman madhalays buu ka yeelaa. Innahu Ilaahay caliimun waa mid cilmi badan, qadiirun awood badan weeye. Wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxya. Wamaa kaana libasharin uma suuragal ahaa bashar ama aadami uma suuragal aha oo uma sugnaan an yukallimahu Allaahu inuu Ilaahay la hadlaa mid u suuragala ma ilaa waxyan ay ilaa muuxiyan, xaal axwaasha ka mida inuu la hadlaa uma suuragal aha xaaluu yahay mooyaane, ilaa waxyan ay muuxiyan mid u waxyoonaya xaaluu yahay mooyaane, xaal kale inuu la hadlaa ma suuragala. Aw min waraa'i xijaab aw musmican ama mukalliman mid kula hadlaya xaaluu yahay mooyaane, ama musmican mid ka maqashiinaya xaaluu yahay mooyaane, xaal kale inuu la hadlaa ma suuragal laha. Min waraa'i xijaab, teed dabadii yacni uu ka maqashinayo hadalka. Aw yursila rasuulan, ama xaal uu soo diraayo mooyaane, xaal kale inuu la hadlaa ma suuragal aha. Rasuulanna rasuul u soo diraayo bimacnaa malak ah, cid uu soo diroo malak ah, oo saddexdaba laga dhigo xaal. Weji labaad waa in la yidhaahdo ilaa waxyan ay ilaa bian yuuxiya waxyan, inuu u waxyoodo waxyi mooye si kale inuu kula hadlaa uma suuragala. Aw min waraa'i xijaab aw an yusmica, ama inuu maqashiiyo mooyaane, min waraa'i xijaabin xijaab dabadii inuu ka maqashiiyo mooye si kale inuu la hadlaa ma suuragal aha. Aw yursila rasuulan, ama rasuul inuu u soo diro mooye si kale inuu kula hadlaa uma suuragal aha. Rasuulan rasuul u soo diro, rasuul malak ah. Fa yuuxiya, malaggaa loo soo diray uu u waxyoodo biidnihi, idanka Ilaahay iyo oggolaanshaha Ilaahay ugu waxyoodo, ama xaaluu idanka Ilaahay ku dheehan yahay uu u waxyoodo, maa yashaa'u wuxuu doono inuu u waxyoodo uu u waxyoodo. Innahu Ilaahay caliyun waa ka korreeya daatan wa qadran wa qahraa, xagga daata ahaan iyo xagga awood ahaan iyo xagga sharaf ahaan mid walba Ilaahay waa u korreeyaa, si walba Ilaahay waa u korreeya. Sibuu u korreeye oo sibaanu u korrayn odhan mayno, waxaan leenahay si walba Ilaahay waa u korreeya. Innahu Ilaahay caliyun waa ka korreeya, xakiimun waa ka xikmadda badanee xikmadda u saaxiibka ee wax ixkaamiye ee suga. Waxa uu samaynayo waa ixkaamiyaa, waa sugaa, wuxuu odhanayo waa sugaa, waxa uu samaynayo iyo wuxuu odhanayo mid walba wuxuu ku sameeyaa bixikma. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Wakadalika yacni waxyi la mida waxyoodkaan u waxyoonnay nebiyadii hore, awxaynaa ilayka adiga waannu ku waxyoonnay Nebi Muxammedow calayhi asalaatu wassalaam, waxaannu ku waxyoonnay ruuxan, ruux baannu ku waxyoonnay. Ruuxdu waa nolosh, yacni naftu waa ruux. Marka hadda qur'aankii baa lagu magacaabaya ruux inuu yahay, waayo waa xayaatun lilqalbi waalarwaax, quluubta iyo nafaha ayuu nolol u yahay qur'aanku. Awxaynaa ilayka waa ku waxyoonnay Nebi Muxammedow calayhi asalaatu wasalaam ruuxan, ruux baannu ku waxyoonnay qur'aanka, ruuxdaasoo min amrinaa amarkayaga ka mid ah. Maa kunta tadrii, maad ahayn mid garanaya, malkitaabu muxuu yahay kitaabku maad garanayn, walaliimaanu muxuu yahay iimaankuna maad garanayn, walaakin jacalnaahu, ha yeeshee waxaannu ka yeellay hu qur'aanka, damiirka haadu qur'aanku u noqonaya, jacalnaahu qur'aanka waxaannu ka yeellay nuuran, nuur baannu ka yeellay, iftiin, nuurkaasoo nahdii bihi aannu ku hanuuninayno sababtiisa man nashaa'u kaannu doonno inaannu hanuuninno aannu ku hanuuninayno min cibaadina, xaalkaasi ka mid yahay addoommadayada, mantaa laga xaalaynaya. Wa innaka adigu Nebi Muxammedow calayhi asalaatu wassalaam latahdii waad hanuuninaysaa dadka ilaa siraatin, waddo intii ka ahaataad ku hanuuninaysaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Ka beddelo siraatillaahi, waddada Ilaahay baad ku hanuuninaysa, Allah waddadiisaad ku hanuuninaysa. Beddelka macrifo nakiro waa laga beddeli karaa, nakirana macrifo waa laga beddeli karaa. Shardi ma aha in tankiirka iyo tacriifka ay iska waafaqsan yihiin mubdelka iyo mubdelu minhu. Siraatillaahi Ay ilaa siraati illaahi, Allah waddadiisa intii ka ahaataad ku hanuuninaysa oo u caddaynaysaa, dadka tusinaysa. Alladii kaasoo, alladii waxay noqonaysaa sifo laba isu idaafaysan. Hadday sifa daba dhacdo, waxa ghaaliba mudaafka in laga sifaynayo. Min ghayri alghaalib haddii qariino la helo, mudaaf ilayhiga waa dhacdaa in laga sifeeyo. Marka hadda mudaaf ilayhigaa laga sifaynaya, waayo qariino dee iska xaaliya baa la garanaya meesha ku sugan. Alladii kaasoo lahu isaga keligii ay u sugnaatay maa fi samaawaati, waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fil ardi, waxa dhulka ku sugan dhammaantii. Alaa ila Allaahi tasiiru alumuur. Alaa waa xarfu tanbiih. Hooyaay, xagga Ilaahay oo keliya ayaa tasiiru lumuur, umuuruhu u noqonayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa noocyada waxyiga ee uu Ilaahay ugu waxyoodo nebiyadiisa iyo rasuulladiisuu Ilaahay inoo sheegaya. Waxaanu Ilaahay inoo sheegayaa inuu bashar inuu la hadlaa aynay dhici karin, inuu saddexdaa mid ka mida kula hadla mooyaane. Waxaa loo jeedaa fii daari dunyaa. Fii daari alaakhira, yacnii muwaajaho ciyaanan inuu la hadlo cid waa dhacdaa, oo isagoo ciddiina ay arkayso Ilaahay uu la hadlo. Laakiin fii daari dunyaa, iyadoo la arkaayo oo bashar ay arkayaan, inuu Ilaahay la hadlaa ma dhici karto, mana dhicin, mana dhacayso. Waa fii daari dunya. Fii daari alaakhira Ilaahay waa la arkayaa. Marka iyadoo la arkayo oo min waraa'i xijaabin aynay ahayn, inuu Ilaahay la hadlaa waa dhacaysaa. Mu'miniinta inuu la hadlaa waa dhacaysa, nebiyada, rasuullada, mu'miniinta inuu la hadlaa waa dhacaysaa, uuna istuso ay arkayaan. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay saddex siyood ayuu ugu waxyoodaa. Waxyi waa ugu waxyoodaa. Waxyigaa waxaa soo gudagelaya riyo inuu ugu sheego. Ru'ya alambiyaa'i waxyun, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas ba ka sugnaatay. Sabata can ibni Cabbaas radia allaahu canhu wa ardaah inuu yidhi: ru'ya alambiyaa'i waxyun, riyada nebiyadu waa waxyi. Saas aawadeed Nebi Ibraahim markuu ku riyooday inankiisii isagoo gowracaya, waajib waxa ku noqotay inuu gowracii ku tallaabsado oo isku dayo. Laakiin cid kale hadda hadday ku riyooto ma samayn kartaa? Cid kale hadday ku riyooto, ha ahaado weli Ilaahayba, wuxuu ku riyooday inankiisii isagoo gowracaya, ma gowracaya? Maya, arrinka noocaasa ma samayn karo. Waxaa kala duwan riyada nebiyada iyo riyada dadka kalea kala duwan. Nebigu waa kii sheegay sala allahu alayh wasalam, riyada qofka muslimka ku riyoodaa saddex mid bay u dhacdaa: ama waxay noqotaa min Allah, ama min ashaytaan, ama min annafs. Ama xagga Ilaahay bay ka ahaataa riyada wanaagsani, waa riyo xagga Ilaahay ka timi, ama xagga shaytaankay ka ahaataa, ama xagga naftiisa iyo waxa naftiisu tamaniyaysay iyo khayaalkiisa waxa ku sugnaa xaggiisay ka timaadaa. Kow, riyada nebiyada waa mid. Dariiqo labaadoo waxyi waxay tahay in qalbigiisa ilhaam lagu tuuro, oo ilhaamka nebiyaduna waxyi weeyi. Waxaa ka mida malaggu inuu ku tuuro qalbigiisa wax ku tufo. Ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruucii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu allaha wa ajmiluu fi alab. Xadiiska Ibnu Xibbaan waghayruhu soo wariyeen, waana saabit oo nebiga waa ka sugay. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruucii. Wa bilmunaasaba ruucii weeye, rawcii maaha. Rawciyo ruucu waa kala duwan tahay. Rawcu waa baqdida bifatxi raa, waa baqashada. Ruucuna waa qalbiga bidammi raa. Ra'du markay godantahay qalbiga weeye. Ruuxulqudus ayaa qalbigayga wuxuu ku tufay inaan nafna dhimanayn ilaa risiqeed iyo ajasheeda ay laasato dhammaystirato. Fattaquu allaha wa ajmiluu fi alab. Allah ka baqa, sida risiqa ku raadinaysaanna wanaajiya oo qurxiya, oo si xalaala ku doonoo xaaraan ha ku doonina. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Si kale waa loogu waxyoodaa, waa in markaa hadal la maqashiiyo, siduu Nebi Muuseba Ilaahay kula hadli jiray ou hadalka Ilaahay maqli jiray, laakiin Ilaahay aanu arkayn. Sida kale loogu waxyoodaa waxay tahay in malag loo soo diro, in malag loo soo diro. Malaggaasi mar wuxuu ugu imanayaa suurad bashar, markaasuu kula hadlaya. Mar wuxuu ugu imanayaa suuraddiisa malagnimo oo uu ku arkaya. Mar isma tusinayo, waa iska qarinaya. Nabigu sala allahu alayh wasalam intuu malakuljibriil arkay waa laba goor qura. Lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ila maratayn, walaqad ra'aahu nazlatan ukhra cinda sidrati almuntaha.
Cindaha jannatu alma'wa. Labada goor ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Jibriil arkay waxaa lagu sheegay fii awali suurati Najmi. Caaisha markay nebiga weydiisoo tidhi aayadahan yaa looga jeedaa, daaka Jibriil lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ila maratayn. Ka lagu sheegayaa mawdican waa Jibriil. Tafsiirkaa nebigu wuxuu khilaafsan yahay tafsiirka Ibnu Cabbaas ku fasiray. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ra'aahu fii fu'aadihi maratayn, oo Ilaahay buu ku fasiray. Dabeedna wuxuu yidhi laba goor baa nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay qalbigiisa ku arkay. Aayaadkan ku fasiray. Tafsiirkii nebigaa khilaafsan calayhi salaatu wasalaam, isagana mubayinahayo qur'aanka caddaynayey. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ida ja'a alaharu batala annadar, laa citra bacda caruus. Idan sida nebigu ku fasiray sala allahu alayh wasalam ayaa saxiixa qatcan. Daaka Jibriil, kaasi waa Jibriil, lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ila maratayn. Kuma arkin suuradduu Ilaahay ku abuuray laba goor mooyaane, mar saddexaad kuma arag. Mar wuxuu maqli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam inta Jibriil u yimaado ayaa cod buu kula hadli jiray, dabeedna codka Jibriil buu maqli jiray, laakiin shakhsigiisa ma arkin. Calaa kulli xaal qaybaha caynkaasu ugu waxyoon jiray. Fii daari dunyaa Ilaahay laguma arko, layskumana khilaafin ma arkay mise waa arkay Nebi Muxamed mooyaane cid kale. Qatcan cidaan Nebi Muxamed ahayn oo adduunyada Ilaahay ku aragtay intuu adduunyada joogay shakhsigaasi Ilaahay arkay amaba laysku qabtay ma jiro aan Nebi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed culammadu waa isku khilaafeen Ilaahay ma arkay mise ma arkin. Saxiixuna wuxuu yahay Nebi Muxamedna inaanu Ilaahay arag. Maxaa loo kala saaray labada? Cid kale inaanu Ilaahay arkin iyadoo uu adduunyada weli ku nool yaho aanu dhimanin shakhsigaasi inaanu Ilaahay arag waa qatcan. Nebi Maxamed laakiin khilaaf baa ku jire, danniga qaalibka raajixahi waxa uu yahay inaanu arag. Waayo nabiga sala allahu alayh wasalam waa la weydiiyey xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, hal ra'ayta rabbak? Qaala nuurun anna araah. Ma odhan waa arkay nebigu sala allahu alayh wasalam. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa Qur'aanku inuu yahay nolol oo uu ruux yahay. Ruuxdana waxaa loo isticmaalaa waxa lagu noolaado ama sabab nolosha u ah. Marka nafta lagu nool yahay ruux waa la yidhahdaa, Qur'aankana ruux waa la yidhaahdaa, Malakul Jibriilna ruux waa la yidhaahdaa, Ciisa bnu Maryamna ruux waa la yidhahdaa. Waa afar arrinoo kala duwan. Naftu waxay markaa nolol u tahay jasadka iyo jidharhka. Qur'aankuna wuxuu nolol u yahay qalbiyadiiyo arwaaxda. Jibriilna Qur'aankii nolosha u ahaa qalbiyadiiyo arwaaxdiiyo nafaha nolosha u ahaa ayuu sabab u yahayoo Ilaahay uga yeelo u soo dhiibay oo nebiyada uu keenayaa. Nebi Maxamedna Qur'aanka u keenay, nebiyadii kalena kutubtii lagu soo dejinayay u keenaayey. Nebi Ciise mucjizaadka la siiyey baa waxaa ka mid ahaa ruux dhintay inuu soo nooleeyo biidni illaah. Marka eraygu yacni waxa weeye shaygii lagu noolaanayey ama wax sababaya nolosha ayuu ku wareegayaa. Ruuxan min amrina, amarka waxaa loo jeedaa waxyigii. Alaa lahu alkhalqu waalamr, sharcigu waa amar. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, maad waa istifhaamiya waana tacliiq. Maad garanayn muxuu kitaabku yahay, muxuuse iimaanku yahay, maad garanayn. Looma jeedo nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ma rumaysnayn, iimaanna aslanba ma garanayn lagama tilmaamayo. Waayo ahlucilmigu waxay isku waafaqsan yihiin oo dhammaan ku ijmaacsan yihiin in nebigu muumin ahaa oo weligii aanu wax gaalnimo ah soo marin, Ilaahay keligiina caabudi jirin, marnaba aanu sanam caabudin, wax kalena caabudin, rabbina ka kufriyin walow laxda waaxida, laxdatan waaxida inaanu Ilaahay ka gaaloobin. Waa biijmaaci ahlilcilm. Culamo badan baa ijmaaca soo rartay, kutubu tafaasiirna markaysagaa bacdi ka mida ku soo naqliyey. Bacdi waxay odhanayaan culamaa usuul waxay qabaan ama ku ijmaaceen in nabigu sala allahu alayh wasalam muumin ahaa, marnaba aanu gaalnimo soo marin. Bacdi kale waxay odhanayaan ijmaacu ahli tafsiir, ijmaaca culammadu waxay ku sugan yihiin inaan nebigu marnaba gaalnimo soo marin. Marka weligiiba nebigu wuxuu ahaa muumin buu ahaa, Allah keligii baanu caabudi jiray, weligiina sanam ma caabudin, weligiina rabbi kama kufriyin. Saas aawadeed dad lumay baa waxay yidhaahdeen nebigu waagii hore gaalnimada ku sugnaan jiro, shirkiga iyo gaalnimadu soo maray. Markuu Ilaahay u waxyoodoo nebiga ka yeelay markaasuu gaalnimadii ka noqday.
Imaam Axmed Ibnu Xanbal markii loo sheegay hadalka noocaas oo kale, wuxuu hada qawlun suu, waa hadal xun. Markaasaa la yidhi hebel baa sidaa yidhi. Ruuxa sidaa yidhaahda waxa weeye waa in laga haajira, laga dheeraadaa buuri, waa in laga digtoonaadaa, waana hadal xun. Maada abqaa lilnabiy buu yidhi sala allahu aleyh wasalam, maada abqaa lilnabiy. Hadduu yidhi kufruu soo maray oo gaal buu waagii hore ahaan jiray qabla nubuwa, intaan nebinimada laga yeelin, nebi laga yeelin ka hor buu gaal ahaa, muxuu nebiga u reebay? Nebiga muxuu u reebay buuri. Imaam Axmed baa odhanaya. Marka culammadu ijmaac bay ku soo rareen, nebiguna marnaba yacni markaa shirki iyo gaalnima ma soo marin. Haddaba maxaa looga jeedaa malkitaabu waliliimaan? Waxaa laga tilmaamayaa sharaa'icda kitaabku sheegaya tafsiilka ee xalaasha iyo xaaraanta iyo waajibaadka ah, asharaa'ic almufasala maad garanayn, axkaamta kitaabku sheegaya maad garanayn, qur'aanka intaan laguu soo dejin maad akhrin jirin qur'aankan. Dee qur'aanka ma aqoon markaa, laakiin muumin wuu ahay oo asalkii iimaanku waa jiray. Ila iimaanku wuxuu leeyahay usuul iyo furuuc buu leeyahy. Iimaanna maad garanayn. Waxaa laga tilmaamayaa tafaasiisha iimaanka iyo sharaa'icda iimaanka ayaanad garanayn baa laga tilmaamaya, iyo furuucda iimaanka. Laakiin mar walba Ilaahay keligii waa rumaysnaa, Ilaahay keligiina waa caabudayey, laakiin maad garanayn. Culamada qaar waxay u fasireen sida Imaam Ibnu Khuzayma, salaadda maad garanayn, oo iimaanka salaad waa la yidhaahdaa. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum, wala aliimaan ay wala asalaa, salaadda maad garanayn. Marka asalkii cibaadada isagoo Rabbi caabudaya ayaa tafaasiishii cibaadada aanu garanayn. Culamada qaarkood waa ka caam yeeleen salaadda oo waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa tafaasiisha salaadda iyo tafaasiisha soonka iyo tafaasiisha ay leedahay zakada, ilaa arkaan bay leeyihiin, shuruud bay leeyihiin, ya wahaluma jara, ashyaada maad garanayn baa laga tilmaamaya. Markaa nabigu sala allahu aleyh wasalam asalka tawxiidka iyo iimaanka inuu ka lunsanaa marna ma dhicin. Haddaba maxaa lagu fasirayaa? Wawajadaka daallan fahadaa. Ilaahay wuxuu kugu ogaa daallan inaad tahay oo fahadaa, ama wawajadaka wuxuu ku helay daallan xaalaad taho fahadaa. Jawaabtu waxay tahay, waxaa lagaga jawaabayaa wawajadaka daallan waxaa loo jeedaa isagoo yar baa nebigu sala allahu alayh wasalam buuraha Maka uu ku ambaday buuro ka mida, markaasuu dariiqii ka lumay. Waa dalaal min altariiqi alxisiy laa min addiin. Diinta maahee, waddadii guriga uu mari lahaa buu ka ambaday isagoo ilmo yara. Marka wawajadaka daallan fahadaa taasaa loo jeedaa, waa qowl. Weji labaad waa in la yidhaahdo wawajadaka daallan fahadaa, waxaad ghaafil ka ahayd oo ka mooganayd oo aanad garanaynin tafaasiisha axkaamta shareecada iyo tafaasiisha diinta. Shareecada mufasalka ah ee ballaadhan ee axkaamta badan leh ayaanad garanayn oo aqoon u lahayn baa laga tilmaamaya. Oo dalaalka mar baa loo isticmaalaa jahli, mar baa loo isticmaalaa ghafle ama nisyaan. Wa in kunta min qablihi la min alghaafiliin. Dalaalka mar waxaa loo isticmaalaa nisyaanka iyo ilowshiyaha, an tadilla ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. An tadilla, dalaalka waxaa loo jeeday nisyaan. Marka sharaa'icdii mufasalka ahayd baad ghaafil ka ahayd oo ka mooganayd oo cilmigeedii aanu ku soo gaadhin si mufasal ah ayaa looga jeedaa. Maxaa diiday in la yidhahdo waa dalaalkii diin ahaan baad lunsanayd? Waxaa la odhanayaa dalaal diin ahaan u lunsan yahay Ilaahay baa u diiday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maa dalla saaxibukum wamaa ghawaa, saaxiibkiin ma lumin oo diinta kama lumin, wamaa ghawaa, mana habaabin. Marka dalaal iyo ghawaayo Ilaahay baa ka nasahay, waana ficil la nafiyey oo maadi ah. Wuxuu ku dhacayaa marnaba inaanu soo marin dalaal iyo ghawaayo. Wa hada waadix jiddan, aad baynu u caddahay. Saas aawadeed dad lumay oo wakhtigan jooga ayaa waxay ku dandaneeyaan nebigu sala allahu alayh wasalam qabla nubuwa wuxuu ahaan jiray mid lunsan oo gaalnimo ku sugan oo sanamada caabuduu markaa ahaan jiray. Talow maxaa uga cabbaya? Waxa inay ku hadlaan faa'iidaday ka helayaan maxay tahay? Aakhiro sawaab iyo ajar inaynay ka helayin ee dembi ka xambaaranayaan waa la garanayaan. Talow magaala wax ku siisaan, dheeftay ka helayaanee ka doonayaan maxay tahay? Inay nebiga saa ku sheegaan maxay ka faa'iidayaan? Ilaa xagga nebiga waxa ku saabsan in aad la ysaga ururiyo oo ixtiraamka iyo xushmada iyo qadarinta iyo maamuuska nebiga la maamuusayo oo la qadarinaayo aad iyo aad bay markaa muhiim u tahay. Ruux kastoo muuminana waa arrinuu markaa ku tallaabsanayo o la imanayo, inuu nebiga xushmeeyo oo qadariyo oo iska ilaaliyo marka waxa dhinaca nebiga Wax markaa dhaliila ama ceeba inuu u nisbeeyo, inuu iska ilaaliyo ruux kastoo muumini oo qalbigiisa iimaan ku jira waa miduu la imanayo. Man adallahu allahu falaa xiilata lah. Kuu Ilaahay habaabiyo lumiyaa, xeeladuu ku hanuuno ma laha. Waxay arkeen qaarkood weliba riwaaye la soo wariyey oo sheegaysa kaana 40 sana calaa diini qawmih, 40 sano ku sugnaan jiray diintii qowmkiisa. Inta waxyaalihii saxiixoo dhan laga tago ayaa waxaa la doonanayaa daciifaad in la raadsado oo waxaan sugnayn la doonayaa in la cuskado. Ahlucilmiga qaarkood waxayba yidhaahdeen hadduuba sugnaan lahaa fardan wa taqdiiran, waxaa looga jeeday calaa diini qawmi oo macnuhu u fasirmi lahaa waxyaalihii ay ka soo gaadheen diintii Ibraahim iyo Ismaaciil baqaayaadkii ka hadhsanaa inuu ku sugnaa, sida xajka, sida khitaanka, sida marka waxa makaarimul akhlaaqa, sida ashyaadaas iyo wixii la midka ahlu majara. Laakiin marnaba shirkii culammadu kuma fasirin, ijmaac baynay soo naqliyeen. Ijmaacna waa xuja sharciya inaanu nebigu marnaba gaalnimo soo marin. Itifaaqa ama ijmaacaasna waxaad ku arki kartaa kutubta tafaasiirta qaarkood baa soo naqlinaya, kutub mutacadida ayaa soo raraya oo ijmaacaasaa ku soo raraya. Waxay kaloo culamada qaarkood yidhahdeen haddii ay dhici lahayd nebigu sala allahu alayh wasalam inuu waagii hore gaalnimo soo mari lahay oo sanamada waagii hore la caabudi lahaa gaalada oo kadibna ka noqon lahaa, waxay ku ceebayn lahaayeen waad ku sugnayd markii hore, waad nala samayn jirtay, maxaad uga noqotay? Waayo wax ka sahlan bay ku ceebeeyeen oo qibladii in la xawilay oo laga soo xawilay Baytulmaqdis oo loo xawilay Kacbada ayay ku ceebeeyeen oo yidhahdeen maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Qibladay ku sugnaayeen maxaa ka jeediyey? Maxay naqdi ka dhigayaan? Markii hore xaggan u tukan jireen, kadibna xaggan bay u jeesteen. Bal qiblo inay ku ceebeeyaan taxwiilkeed iyo shirki baad nala samayn jirtoo sanamadaad nala caabudi jirtee maxaad uga noqotay, labada keebaa sii weynaansha badan. Ceebaynta ay taa ku ceebaynayaan waxaa ka weynaansha badan inay ku ceebayn lahaayeen hadday jiri lahayd shirki iyo gaalnima, hadday jiri lahayd. Mana jirin. Marba haddii gaalada wax sheegay aynay jirin, wax ku ceebeeyeyna aynay jirin, adba nala mid baad ahayd oo waad nala samayn jirtay, cid tidhi aynay jirin, waxay caddaynaysaa inaynay dhicin nebigu sala allahu alayh wasalam inuu marnaba la mid ahaa ama marnaba uu sanamada la caabudi jiray ama marnaba gaalnimo la iman jiray. Waxay kaloo culamada qaar u fasireen maa kunta tadri ma alkitaabu in looga jeedo qoraalka maad aqoon, waayo kitaab waa masdar, kataba yaktubu katban wa kitaaban wa kitaabatan. Marna waxaa loo isticmaalaa maktuubu fiihiga ayaa loo isticmaalaa, marna masdar aan qiyaasi ahayn baa loo isticmaalaa oo kataba u sugnaaday. Marka haddii saa lagu fasiro qoraalka maad aqoon haddii lagu fasiro waxay la macno noqonaysaa wamaa kunta tatlu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik. Calaa kulli xaal labada waji midna dhibaata kuma sugnaa. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ka yeelay nuur oo Ilaahay cidduu doono ku hanuuninayo. Nuur maxaa qur'aanka loo yidhi? Xalaashiiyo xaaraantii buu kala caddaynaya, xaq iyo baatilkii buu kala caddaynaya, gaalnimadii iyo iimaankii buu kala caddaynaya, tawxiidkiiyo shirkii buu kala caddaynaya, tafaasiishii axkaamtuu caddaynaya, waadixinaya. Umuuruhu waxay ka dhigayeen dulumaat, qur'aankuna wuxuu ka dhigaya nuur iftiiminaya. Markaasaa shay walba la arkaya, xukunkiisa la garanaya. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, adigu dadka waxaad ku hanuuninaysaa waddo toosan. Hidaayadda nebiga loo sugayaa waa hidaayadii bayaankii caddayntiiyo tawfiiqa ahayd. Calaa kulli xaal hidaayadu waa laba hidaayo, hidaayat albayaan waalirshaad waltacliim waa hidaayada nebiga loo sugay. Wa innaka latahdii ay latubayin watadul, waad u caddaynaysaa, waad baraysaa, waad tusinaysaa ilaa siraatin mustaqiim. Walikulli qawmin haad, waa mubayin sharciga u caddaynayaa loo jeedaa. Hidaayada nebiga loo diiday laga nafiyey waa hidaayada tawfiiqa oo in qalbiga uu hanuun gelinayo, taa nebiga waa loo diiday calayhi salaatu wasalaam. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Adigu ma hanuuninaysid oo qalbigiisa hidaaye gelin maysid oo ma solonsiinaysid kaad doonto inaad hanuuniso, laakiin Ilaahay baa cidduu doono hanuuninaya oo qalbigiisa hidaaye gelinaya. Saas aawoodee Abu Taalib oo hidaaye la jeclaa qalbigiisii hanuun ma gelin. Dadkoo dhan nebigu hanuun buu la jeclaa. Hadduu awoodu leeyahay inuu quluubtooda hanuun geliyana waa wadagelin lahaa. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat falacallaka baaqicun nafsaka cala aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafa. Yacanii aad iyo aad buu isugu taxallujinaya inay rumeeyaan. Waxaad garanaysaa dadka qaarkood warka ay yidhahdaan inuu baatil yahay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin weli hebel Wuxuu awood u leeyahay silsiladda nuurkee nebiga ka timi ee quluubta mu'miniinta gelaysuu taalacanaya, waxaan dadku u jeedin buu arkayaa. Silsilad nuuroo xidhiidhsan oo ilaa qalbiga muuminka gelaysa dadku ma arkayaan, isagu waa arkayaa. Kuu doono waa ka jari karaa, fiiladuu ka goyn karaa, jag, markaasuu gaaloobayaa. Kuu doonana waa u tallaali karaa, we qalbigaa siraadanaya. Qofkuu doono yacni fiiladaasuu u tallaali karaa nuurka ahee nebiga ka timi, kuu doonana waa ka jari karaa. Waxay ka dhigayaan karaamaadka uu leeyahay inay ka mid tahay. Khuraafiyiinta qaarkood kutubaha qaar bay ku qoreen. Hadda bal majmuucatulqasaa'idka Masar lagu soo daabacay ee waagii hore aadka loo haysan jiray, risaalada yar aakhirkeeda bal hadda eeg, waxaa ku qoran oo uu leeyahay inan xaafidulqur'aana ayaa wuxuu yidhi hidaayada nebigu ima siinoo qalbigayga ima geline, Ilaahay baa hidaayada igu arsaaqay. Inanku waa xaafidulqur'aan bay yidhahdeen. Kitaabkaa yar baa qoraya majmuucatu alqasaa'id, waa kitaab waagii hore aad loo haysan jiray, Masarna lagu soo daabacay, qasaa'id badani ku yaalleen. Majmuucatulqasaa'id baa la yidhahdaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi oo awliyadu waxay arkaysaa silsiladda nuurkaee qalbigaaga gelaysee nebiga ka timiye, ka warran marka hadday kaa jaraan? Hadday jari karaan hayga jaraan buu yidhi. Shag, markiiba waa jareen. Yaa isla markiibuu gaaloobay yidhaahdeen, qur'aankiina ilaawey, sanamkana u sujuuday. Oo haddii weli awoodi karaayo cidduu doono inuu silsiladda nuurka u tallaalo, kuu tallaalaaba rumaynayo, niyo maxay naga canaadayaan? May gaalada u wada tallaalaan? Dhammaanba ha wada rumeeyaanbe, may dhammaantood u tallaalaan? Khalaas, arrinkuba waa dhammaan lahaa. Ilaa gaalada kuwa ugu waaweyn inay u wada tallaalaan, dabeedna marka waxa ay wada rumeeyaan oo mu'miniin wada noqdaan. Garab fiican baana muslimiinta. Maxay muslimiinta u hakranayaan talo? Maxay saa u yeelayaan? Ta kale, haddii arrinka iyagu awood u leeyihiin, Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam inuu uga awood bato sawmaha uga awalaysnaado, waxaanu nebigu yeeli karinba iyagu yeeli karaan, miyay noqon kartaa calaa sabiili karaama? Miyay suuragalta? Weligu karaamada muxuu ku helay? Soo biitibaaci rasuuli sala allahu aleyh wasalam maa rasuulka inuu raacay. Waatay yidhahaan karaamaatu alawliya mucjizaatun lilambiyaa. Soo farac kama aha karaamada awliyadu mucjizada nebiga. Haddii weli ay u sugnaatay cala sabiil awlaa inay nebiga ugu sugnaataa la garanaya. Idan muxuu nebiga sala allahu aleyh wasalam loogu yidhi innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa? Muxuu adeerkii ugu tallaali waayey? Muxuu gaaladii uu iimaanka la jeclaa ee la yidhi naftaada ha ku dilin murugo aad ka murugoonayso gaalnimadooda ood hidaayo la jeceshahay daraaddeed, muxuu ugu tallaali waayey? Waxaad arkaysaa inay tahay khuraafa, xadiisu khuraafatin yaa umma camrin.
Wamaa kaana libasharin an yukallimahu allahu ilaa waxya. Wamaa kaana libasharin, uma sugna aadami bashar, an yukallimahu allahu inuu Ilaahay la hadlaa mid u bannaan ma aha fii daari dunyaa baa loo jeedaa, ilaa waxyan ay ilaa muuxiyan, xaalu u waxyoonaayo mooyaane xaal kale inuu la hadlaa uma bannaana. Aw min waraa'i xijaab, aw musmican, ama xaaluu maqashiinayo mooye xaal kale inuu la hadlaa uma bannaana. Min waraa'i xijaab, teed dabadii uu ka maqashiinayo, bimacnaa isagaan Ilaahay arkaynin oo Ilaahay ka qarsoon yahay, Ilaahay inuu la hadlo oo uu hadalka Ilaahay maqlo, sidii Nebi Muuseba calayhi salaatu wasalaam hadalka Ilaahay u maqli jiray. Aw yursila rasuulan, ama xaaluu u soo diray mooyaane, mursilan uu yahay mid u soo diray, rasuulan rasuul u soo diray mooyaane, xaaluu yahay mooyaane, xaal kale inuu la hadlaa uma bannaana. Fa yuuxiya, dabeed uu waxyoodo rasuulku, biidnihi, Ilaahay idankiisa ugu waxyoodo, maa yashaa'u, wuxuu Ilaahay doono uu waxyoodo, wuxuu Ilaahay doono inuu u waxyoodo uu waxyoodo. Marka waxa bannaan weji in wada xaal laga dhigo, waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan. Weji kale culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ficilkii anta lagu nasbiyey in xaal laga dhigaa aw xaal noqdaa, Siibawayhi waa diidey oo wuxu uhi ma dhici karto inuu xaal noqdaa. Qowlkaa marka lagu socdo waxay noqonaysaa ilaa waxyan ay ilaa bian yuuxiya waxyan. Uma suuragalaha Ilaahay inuu bashar la hadlo fii daari dunya ilaa waxyan ay ilaa bian yuuxiya waxyan, inuu u waxyoodo waxyi mooye si kale inuu kula hadlaa uma bannaana. Aw min waraa'i xijaabin, ama inuu kala hadlo ama ka maqashiiyo, min waraa'i xijaabin, teed dabadii inuu ka maqashiiyo ama kala hadla mooye si kale inuu kula hadlaa uma suuragal aha. Aw min waraa'i xijaabin aw yukallimahu min waraa'i xijaab.
Ama aw yusmicahu min waraa'i xijaab. Yukallimahuda hore kuma camalfali karto. Waxa ilaada ka horreeya, waxa ilaada ka dambeeya kuma camalfalayaan. Mid la qadaraya inay ku camalfalaysay noqonaysa. Aw yursila, ama inuu u soo diro mooye si kale inuu kula hadlaa uma suuragal laha. Rasuulan, rasuul uu soo diro, malak baa loo jeedaa. Fa yuuxiya, dabadi uu waxyoodo rasuulku, yacni malaggu, biidnihi, ilaahay idankiisa uugu waxyoodo, maa yashaa'u, wuxuu doono inuu u waxyoodo oo u waxyoodo. Yacani wuxuu ilaahay doono inuu malaggaasi u waxyoodo ayuunbuu u waxyoonaya. Innahu ilaahay caliyun, waa mid korreeye weeye, xakiimun, xikmad badan. Wa kadalika awxaynaa, ay wa iixaa'an kadalik, waxyood ka la soo sheegay la mida. Bimacnaa waxaa loo jeedaa sida nebiyadii hore ilaahay ugu waxyooday. Awxaynaa, waa waxyoonnay, waa ku ogaysiinno, waa ku waxyoonnay, ilayka adiga. Nebi Maxamed baa loo jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Ruuxan, ruux, qur'aankaa loo jeedaa. Qur'aankii waa sabab ay ku noolaadaan qalbiyadii arwaaxdu, saasaa ruux loogu magacaaba. Ruuxaasoo min amrinaa, amarkayaga ka mid ah, ama min amrinaa ay biamrinaa, amarkayaga ku dhacay. Amarka waxaa loo jeedaa amarkii sharciga ahaa baa loo jeedaa. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Maa kunta, maad ahaan jirin nebi Muxammedow calayhi asalaatu wassalaam, tadrii, mid garanaya maad ahayd intaan kitaabka lagugu soo rogin oo lagu waxyoon ka hor. Mal kitaabu, muxuu yahay kitaabku maad garanayn. Waa maxay kitaabku maad garanayn. Maad waa istifhaamiya. Walal iimaanu, iimaanku muxuu yahayna maad garanayn. Looma jeedo nebigu sala allahu alayh wasalam rumaynta ilaahay la rumeeyeba ma garanayn lagama tilmaamayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa muumin, allahoo keliyaanu caabudayey, rabbi uma shariig yeelayn, rabbina kama kufriyin, marna kama gaaloobin, gaalnimana ma soo marin. Laakiin waxaa looga jeedaa tafaasiisha iimaankiiyo axkaamta shareecada si mufasala umaad garanayn, qur'aankanna hore umaad aqoon. Intaan lagugu soo dejin ka hor mid qur'aanka yaqaanoo akhrin jiray ma tiid. Iimaankiina dee waxaa soo gelaya wax fara badan oo ictiqaadkii iyo iqraarkii iyo camalkii saalixa ahaa dhammaan waxay ka mid yihiin iimaanka. Waa qawlun wa camalun wa ictiqaad. Marka waxaa laga tilmaamayaa sharaa'icda maad garanayn tafaasiisheeda, tafaasiisha xalaasha iyo xaaraanta maad garanayn, tafaasiisha salaadda, zakada, soonka, xajka waa haluma jara maad garanayn baa loo jeeda. Laakiin nebigu mar walba muumin buu ahaa, Allah keliyaanu caabudi jiray. Jaaddadu waa sidaa, sida xaqa ah, ha ka leexan. Walaakin jacalnaahu nuura, ha yeeshee waxaannu ka yeellay qur'aanka. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa qur'aanka. Nuuran, nuur baannu ka yeellay. Waa mafcuulkii labaad weeye. Laba mafcuul bay qaadanaysaa, almafcuul alawal wa haada, almafcuul athaani waa nuuran weeye. Waxaana nuur loogu magacaabay dee inuu xaqiiyo baatilkii kala iftiiminaayo, xalaashiiyo xaaraantii kala caddaynayo. Nuurkaasoo nahdii bihi, aannu ku hanuuninayno isaga sababtiisa, man nashaa'u, kaannu doonno inaannu ku hanuuninno, aannu ku hanuuninayno, min cibaadina, xaal mankaasi min cibaadina, addoommadayada uu ka mid yahay. Waxay noqonaysaa cubuudiyadii caamka ahayd. Haddii tabciid aad u fasirto, cubuudiya caama ayay noqonaysaa. Oo cubuudiyadu waxay noqotaa cubuudiya khaasa iyo cubuudiya caama. Cubuudiyada khaaskaa waxaa loo jeedaa mu'miniinta. Wa innaka latahdii, adigu waad hanuuninaysaa baa ilaahay yidhi nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, ilaa siraatin, waddo intii ka ahaataad ku hanuuninaysaa, waddadaasoo mustaqiimin, toosan. Siraadku waddada toosan baa la yidhahdaa. Asal ahaanna dee waxaa laga keenay yacni sarita oo liqitaankii ah. Marka asal ahaan waa maxay siraad? Waa dhuunta hunguriga wax maraan, taas wey. Waddada toosan innaga lafteennu waan nidhaahnaa waddadaasi waa dhuun, dhuun weeye. Marka erayga siraad wuxuu ku fadhiyaa dhuun, waa waddo toosan oo qumman oo dhuun ah, mid ka dhowi ma jirto. Wa innaka latahdii, adigu waxaad ku hanuuninaysaa, bimacnaa u caddaynaysaa oo dadka ugu yeedhaysaa oo u bayaaminaysaa, ilaa siraatin, waddo intii ka ahaatay dhuun ah, waddadaasoo mustaqiimin, toosan, wax qallooca innaba male. Siraat illaahi ka beddelo, waxaad dadka ugu yeedhaysaa, ku hanuuninaysaa, ilaa siraati illaahi, waddada ilaahay intii ka ahaatay. Alladii, Allah baa laga sifaynaya, alladii kaasoo Lahu maa fi samaawaati ay u sugnaatay isaga keligii, maa fi samaawaati waxa cidharka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardiya waxa dhulka ku sugan dhammaantii. Alaa ila Allaahi tasiiru alumuur. Hooyaay, xagga Ilaahay oo keliya ayaa umuuruhu noqonayaan. Alaa ila Allahi tasiiru alumuur, bimacnaa umuuruhu marka horeba xagga Ilahay bay ka yimaadeen, marka dambena xagga Ilaahay bay u noqonayaan. Waxaana looga jeedaa inay mar walba sidaa xagga Ilahay ugu noqonayaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.